Sababtoo ah dadka ay ku ag dhashay. Marka sidaas aawadeed aan u aamusi waayey in lifeka kaliftay.
Waa gartay.
Hanina waa walaashay waaye, Cabdisalaanna waa walaashay.
Waa gartay. Marka waxaan ku weydiinaa horta gabadha waraysigeeda arkay iyadoo leh ilmo aan dhalanna ma jirto, qof i qabana ma lahan. Kolley Cabdisalaan xilliguu guursanayay taariikhda way iga maqan tahay, laakiin waxaan jeclahay horta dadka beriiska wax ka cunaya
Maad waxaa u malaysaa codkaa soo laalaabanayo.
Codkayga ma soona naqano si saafi ma maqlisid?
Kii hore aa soo laalaabanayo.
Ikaadi waay dhegahanaan gashanaa.
Si fiican.
Si nadiif ma maqashaa?
Ah, okay, waa
Warniyow, run maa isku sheegaynaa horta mise beenaa la sheegay? Ma bariiskii aan cunaynay dadkii arooskooda ma hadda la dhahooyaa? Macnaha waa haddii aan run ka hadalna waay waa marka bariiskii iyo xalwadii aan ku cunno soos maa la dhahoyaa hadda dadkaas dad isqaba ma ahan mise ilmo iskuma dhalin? Horta arrinta waxa iga jaahil bixin la horta iga jaahil bixi ba horta sheeka see u kala socoto, see u kala socoto.
Waxa waaye horta waxaa la arkay male markaa ku dhahay saas waaye. Ani waxaa iga hor muuqda adi iyo kuluu, adi iyo kuluu aa iga hor muuqda habeenkaas, yani muusiga meesha laga shiday, heesta aa ku dheelayseen iyo wixii oo dhan aa iga hor muuqda.
Heesta tii la shid iska dhaafay, baabuurta xataa arooska lagu galbinayo. Marka niyo waxaa horta qofka bini aadamka waxaa la rabaa horta wax macquula in la sheego, ma fahamta? Marka dee odayaal badanna horta way ku jiraan qadka caawo, kolley caawilna wuu ku jiraa, dad badanna way joogaan. Marka insha Allah bal caawo waraysiga saasuu noogu soconaa, ma
Adduunkan aakhiro horta adduunkan waa laga tegaya.
Si fiican.
Sababtoo ah waxa waaye adduunkan waxa waaye wax ku nagaanayaaba yarba.
Haye.
Marka aniga horta labadeeda garbood malaa'iga qofaan u heelay ma jirto.
Waa gar.
Wallahi maantana malihii Cabsanaan qaldan iyo Haniya qaldan ma laga. Annaga ujeedkeena waxay tahay labada qofood way isqabi karaan, way isfuri karaan, laakiin ujeedka aan leeyahay waxay tahay labadan qofood ee kala soo wada mareen waa la kala tegi karaa, waxa waaye dhib ma leh.
Ha, kolley dadka gadaal ka soo galay aan waxaan rabaa inay horta barnaamijkan caawa aan ka hadlayna ay tahay Cabdisalaan iyo Hani oo ayaantanba social media isdhex socdeen, TikTok ha dhihin, Facebook ha dhihin, meel walba la wareejinayay. Marka dadka khadka ku jiro caawo labadeena ani Cabdinaasir markhaati aan ka nahay, dad badanna way ku wada jiraan. Meel waxaan ka imaanay laleeyahay Hurwaay mise Soos, qofka yaqaana yaqaano, dadka dhan meesha iskula soo koreen. Marka waxaan usoo galnay caawa livekan mise aan ugu hadlaynaa waxay tahay inaan caddayno horta dadku way isfuri karaan, way isqaban karaan, wayna kala tegi karaan family haddii layahay, waayo ilkii carabaa isku dhow way isqaniinaan, ma garat?
Sax wa.
Marka midda keli oo rabno caawa aan ka hadlaynaa waxay tahay inaan caddayno dadkaas in dad famil jira ay yihiin, ilmana ay isku dhaleen. Kolley arrinteena waa intaas, ma garat?
Waa saas waaye. Aniga waxa aan ka hadlayaba taas ahba, yacni heblaaya saxsan iyo heblaaya qaldan maahan, waa isqabi karaan labada qofood, way isfuri karaan, waxaan heshiis waaye, laakiin
Si fiican. Codkaada iyaga gooy, Cabdinaasir, may maqleysaa?
Waxa aniga waa ugu soo laalaabanayaa codka.
Okay, Cabdinaasir, aadaa u mahadsan tahay waraysigaas oo qiimaha badan aad macnaha caaw bixisay, mise ummadda Soomaaliyeed aa u qeexday, mise aad u sheegtay in macnaha arrintii ayaamaha laisdhex waday aad u bayaanisay Hani in ay macnaha caruur ay leedahay, Cabdisalaamna uu qabo, macnaha oo reerkaas reer jira ay yihiin dadkii macnaha aad u caddaysay. Aad iyo aadaa ugu mahadsan tahay. Kolley waraysigan sii wadi doonaa intii maxay ahayd, markhaatiyaashana waa soo qaban doonaa insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Cabdinaasir.
Ama adaa mudan.
Kolley barnaamijkeenu waa noo sii socdaa, markhaatiyaashu way badan yihiin.
Faanoola fara kama qodnaa la yidhi, bal waa soo wada qabanaynaa insha Allah. Aawo master Cawil, aawo Cawil, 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 kuma jeedi. Aawo master Cawil, aaway Cawil yare, aawo Cawil yare. Aaway Cawil, aaway. Wuu mashquulayaan u malaynaa Cawil. Kolley barnaamijkeenaan sii wadi doonaa. Caawa mawduuca barnaamijka waa arrin ayaan taanba social media dhex tiilay oo laisku haystay, macnaa reer isqabay in la dhaho dadkan isma qabaan, gabadhana ay tiri maxay ahayd la ima qaba, ilmana ma dhalin. Kolley reer soos aa ku wada jira caawqadka, gabadha meeshay kusoo barbaartay aa qadka ka wada jiro, anigana aan kow ka ahay. Arooska dadkii raashin ka cunay, mise muusig ka dheelayay, mise ku baashaalayay aan ku jiraa. Wax walbana way cad yihiin, kolley wax la qarin kara ma jiraan. Faarax ay soo galay hadda, kaadi Faaraxan soo qabanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورماد يورا صاحب.
War Faarax saaxib, iyo war see tahay? Ne waa la kala dhumane, waa la kala duqooba umaleyna saaxib.
Long time wallahi billah waa la yaaban yahay kowdhe.
Haye, may maqashaa Faarax? May maqashaa?
Ni codkaagu soo laalaabanaa.
Cabdinaasirna saasuu dhahay caawa, maxaa ka qaldan codka? Sugu dhegahana bixina iyo kaadi balmar. May maqashaa? Helo Faarax. Helo Faarax.
Ku maqlaa waxaan ku yidhi.
Haa, waa ku maqlaa hadda. May maqashaa?
Fiican ku maqlaa.
Bal warbixin naga sii bacaawa warkaan unaka dhan naga soo wada kacshay, waa la yaaban yahay.
Warniyahow. Yaaban yahay kowdhe.
Waa gartay.
Horta baryahan waxaan arkaynay YouTube-ka oo wax ka socdaan, anigoo kusoo baraarugaba waxaan kusoo baraarugay ayadoo gabadhiyo YouTube fadhiisoo dhahaysa iyo Cabdisalaan oo aqaano iyo Hani oo aqaano ilaa Soomaaliya ilaa iyo la degnin oo aeroboortka aan geynay habeenkii.
Haa.
Yaab kale wuxuu ahaa gabadhii uu uga dacwooday inuu xaaskiiseeda oo asaga soo kaxaysto uu keensaday Itaaliya ilaa iyo Sweden keena oo tiri limana guursan, ilmana ma dhalin.
Haa.
Wallahi ni horta waxa waaye bacdi ma sheegi karno ama hadday kala tageen ma sheegi karno, laakiin intaa ogeen inay u dhashay sideed cunug.
Si fiican.
Saddexna ay Soomaaliya ku dhashay, saddexna Soomaaliya u saqiireen, labana ay la timi Sweden.
Sax.
Saddex kalena ay Sweden ku dhashay.
Si fiican.
Yaa haddana maanta waxaan arkay gabadhii oo dhahaysa aniga totally maba lay guursanba, ilmahana maba dhalinba.
Si fiican.
Marka subxaan Allah, waxa waaye inuu ceeb Allah asturo. Annaga waxaan rabnaa inaan u caddayno dadka Soomaalida ah
Sax.
oo YouTube-ka ku arkay, caddaynayna haddaan nahay reesoos ahaan in ay gabadhaas wiil walaalkeena ilma u dhashay 1998.
Si fiican.
98 isguursadeen.
Si fiican.
Annagoo ilma yaraan meesha bariis ka cunnay, arooska habeenkii waa foodeynay. Adiga iyo Kulu iyo isheeg xayeysi, Allah u naxariistay, group badanaa meesha ka ciyaaray.
Si fiican. Si fiican.
Marka Cabdisalaamna walaalkeena khayr Allah siiyo, Cabdisalaan Cali Xaashi iyo Hani Muumin soo kala dhexgalay. Kabacdi laba qof waa isfuraan, Waana kala tagaan, waana isla joogaan, ma fahanti?
Si fiican.
Laakiin haddeertaan waxaan arkaynaa gabadhii oo ninka la dhahaya waa xaaskaygi. Subxaanaka ya Cadiim.
Waa qabaa. Si fiican.
Marka subxaan Allah, Ilaahay hana hanuunisho. Ilaahay ayadana waxa waaye ha loo duceeyo in Ilaahay ayadana cudurka ku dhacay ka saaro.
Niyow, aan kaa dhexgalay Faarax, horta hadalka adaa ku wato. Horta adduunyadan waa iska dhib badan tahay. Qof waxaa arkay horta wadamadan qurbaha waa aragtay, xoogaa stressa iska jiro. Qofkii maskaxdiisa say u joogtay waa uu isbedeli karaa. Qofka horta wax walbaa ku dhici kara, ma garato? Horta reer soos ahaan, soos qof ka imaado horta qof inkiri kara maba jiraba, ma fahanti?
Sax waaye.
Reer soosna way is yaqaanaanoo maanta qof gaadi karo qofkan ma ihi mise kama imaan horta dhihi kara ma aha. Caawo dhan horta annaka waxaana soo kicisay mise aan maanta usoo galnay meeshaan waxay tahay in meeshii bariis aan ka soo cunnay, arooskii muusig kusoo ciyaarnay, Ilaahay ku roonaaday, meeshii wanaag iyo sharaf iyo reerreen horta looga soo tagay, ma fahanti? Marka kolley Ilaahay horta waxaan ugu baryaynaa horta in isku soo celiyo gabadhan. Hadday xanuunsan tahayna caafimaad Allah siiyo. Kolley horta wixii qaldan Allah og, laakiin waxaa bulshada loo caddaynaa mise caawa aan usoo jeednaa waxay tahay in macnaha wixii ay jiraan gabadhan inay Cabdisalaan u dhashay caruur, ma fahanti? Marka arrinta kolley hadalkaada adoo soo koobahay, dad badanna meesha way ku jiraan oo waxaan rabaa hadda inaan soo wada qabto, bal insha Allah soo koob.
Sax. Gabadhan horta waxay Ilaahay intii
Waa sii wada hadalkaada, waa wadan kartaa hadal, waa ku maqlaa.
Yani horta arrinta runta waxay tahay Ilaahay iga og yahay xaqiiqda ah in gabadhan ilmaha u dhashay Cali Xaashi.
Si fiican.
Ay gabadha inkirayso. Hani Soomaaliyan ku aqaanay ilaa yaraanteeda aqaanay. Hadda markay Nairobi isla degnayn, Comoron isla degnayn, way soo baxday, Sweden ay timid, Yaaflay degnaayeen ayada iyo ninkeeda iyo kulli. Waxa waaye waa isku dhaqnaayna. Marka waxaan leenahay loo duceeyo.
Maama waa duca wax taraysa insha Allah in Ilaahay Ilaahay
Baxay kulli. Marka niyo waa insha Allah asxaabta kana u banaynaya insha Allah kulle insha Allah.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum, waa ka baxay.
Asxaabta kale u banay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayaa umahadsan tahay Faarax. Ay walaalkay, ay. Okay, kaasi Faarax uu ahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Yaa reer soos caaw meeshan waxaa looga baahan yahay reer soos. Soomaaliyey, waa idin salaama dhammaantiin. Waxaa la rabaa reer soos. Asad isoo qabow dhahooya waa ware war ninkii odayga hanuu ku jira caaw meesha. War reer soos aa la rabaa, reer soos. Aw shan wiil, aw shan wiil intuu ka baxay? Shan wiil baa la aaw caaw. Shan wiil baa le aaw caaw. Cawil meel uu galay caawa maa la ahay. Bor Cawilow, ma jeefato walaal? Cawilow, intee gashay? Waaryaahe Cawilow, walaal, halkee gashay? Kolley way noo dhaman yihiin waraysiyada Duraan iyo Afey iyo Leeje iyo waxaa waaye dad badanaa noo dhiman insha Allah, iyakana waa soo qaban doonaa. Cawil Guray Maxamed Cali Xayle, Maxamed Cali Xayle, soo dhawaaw. Waa soo wada qabanaa insha Allah, ha dulqaataan, la sabro insha Allah. Waa soo wada qabanaynaa in allaala inta qato ku jirto oo reer soos ah.
Alla sabro. Asalaamu calaykum.
War mahado ii wara, seetaa gure waaye.
Kuray, wacalaykum salaam. See tahay, fiican tahay?
Long time no see.
Wallahi long time. See tahay caafimaadkaaga?
Waxa waaye aadaan ugu fiicanahay saaxiibo. Horta aadaan uga xumahay arrinta aan hadda meesha isugu imaanay haddaan nahay reer Soos.
Waa gartay.
Waa masiibo nagu dhacday ay kamid tahay. Maanta bas wadaa la ii sheegay, waan yaaba, ma fahantay?
Waa gartay.
Dee dadna waa dad qarsoomi kara, dadna waa dad aan qarsoomi karin.
Si fiican.
Cabdisalaan iyo Hani iyo Shaleemadii Soos, macnaha waa inaad tidhaahdo adduunyo, macnaha wax maskax gelaya, macnaha wax bini-aadanka ka dhaadhici kara xataa ilaa hadda ruurdida iga tagtay, ma fahantay? Fiila bonaatan aan rabaa inaan shaqo bilaabo, ma fahantay?
Macnaa anoo dhahay waay, anoo Liibaan isku baxsho waay.
Libaan waxay tahay, laa ilaaha ila Allah. War tan aniga waa ii dhineedaan ku adduunya ninka joogo aragti maxaa ku laaban, ma maqli jirta?
Maye, dadka wax reer Soos waxa soo kacshay oo caawa ay halkan u wada jiraan ah intaasa, ma fahanti, in bulshada wax loo sheego.
Wallahi horta hore maasha Allah, waa beentaa ma ahan. Cabdisalaam horta waa gacaawaan wacay, waa isheli weynay. Sheekada dhan reer Yaafla waa wacay.
Si fiican.
Macnaha dadkii dhan waaba argagaxsan yihiin, ma fahantay? Qofka markaad wareysato aad tiraahdo, "War arrintaanaan maqlay, maxaa jiro?" Wuxuu ku leeyahay, "War arrintaanaan maqlay, war saan YouTube-kan kala ordaayay, waxaan YouTube lagu kacsanayay, arrintan maxay tahay?" Markaan dhahanay waxay leeyihin, "Guriga adiga YouTube aaba ka sheekeynaysaaba, annaga yaaba wareersanba."
Si fiican.
Maskixiyaana ma caadi ahayn anaga laftigeena, ma fahantay?
Si fiican.
Marka horta hore Ilaahay xaqaana wada fahansiiyo. Gabadha walaasheen haddii wax ka qaldiina si caafimaad caan oo si reer magaalima inaan u galno waayo sheekada.
Si fiican.
Aan ogaano xaaladeeda dhabta ah.
Si fiican.
Layskuma hayo misqabi jireen iyo mis yaqaanin, ma dadaan naqaano arooskooda joognay oo waxa waaye noloshooda aan naqaano ilaa abka able ilaa hadda taagana, ma fahantay? Magaalada Sweden isla deganahay.
Ma sheekadii hadda macnaha waxaa horta socdaan YouTube-kii iyo aan ka arkaya meelo badan, macnaha gabadha inay tiri Cabdisalaan iskaba dhaafe, ilmo ma haysta, ma fahanta, ilmo ma dhalinba.
Waa maqlay, waana arkay, waana dhegeystay,
Marka anaga ka reer Soos ahaan ee maanta horta hadda cidna ataa kuma nihin, cidna weerar kuma nihin, ee wax keliya oo aan rabno mise dadka inaan u caddayno horta wax inay jiraan, ma fahanta?
Waa sax, waa runta, waana wax jira waaye. Cabdisalaan ilmahaasaa dhalay, gabadhaasna ilmaha ayadaa dhashay. Waa dad magaaladaas la wada yimid, dad isku guursanay Sweden ma ahan. Ilaa waxaan u sheegaynaa ummadda oo sida Ilaahay nagu og yahay tahay inaan si dhab ah u naqaano oo magaaladan Sweden degannahay, aan cidna la wareysanayn wixii YouTube ku kala kacsanaya iyo dad kale iyo waxay wadaan.
Horta Qofka Ilaahay dartiis wax u raadinayo iyo qofkii horta views ku raadinayo, horta taas isay qusaysaa, ma fahamta?
Ma geli karna, ma fahamtay? Macnaha waxaa ula jeedaa dad YouTube leyda.
Annaka caawa horta iyo kow.
Laakiin Aniga mahad waa isnaqaan. Aniga markaa tiri Duraan baalka yidhahdo Leejo, war waa la group badanaa ku dhaa, odayaashaa weli maqan, ma fahamtay?
Haa, ani waxaan u rabaa hadda dadkii horta inaan soo wada qabano habeen. Hadda waxay u tahay horta xilli dambe u tahay. Yar hadda meeshaan comment kusoo qorayaan u jeeday. Xilli dambe u tahay reer soo sacadaan uu yiri, laakiin waxaan jecelnahay maalin caddey inaan soo galno, aan soo wada qabano inti ku jirta iyo inti kale. Marka arrintan ilaa ay meel ka korayso in macnaha caddeymihii aan soo badino oo dadkii wax walba ogaay. Marka kolley waxaa waaye waa ducay, kolley ducay naga mudan tahay, waan u ducaynaynaa, ma garatay?
Waa u ducaynaynaa. Ninka Cabdisalaamna waxa waa reer
War xalwadii Xalwadii aan cuna hadda inay loos tahay, inay caadi tahay, ani hadda waa caadian ujeedaa, ma fahanta arooskii?
Wallah waa yaaban, anaa yaabanba, waxa waaye anaa yaaban. Waxa markii Hani ilaa hadda way iga dhaadhici lahdaa arrintan, macnaha wallahi Ilaahay isinkaa ku dha way iga dhaadhici la'dahay. Waxaa isoo wacay yar tuulo joogo oo reer soosa ahay oo yidhi, "Wargureeyo, Haniya waxay inkiraysaa Cabdisalaan. Cabdisalaan waa yaaban yahay, ruuxan maxaa qaldan?" Hani Cabdisalaan maa iga sheekeynaa ku dhaha, loofi isku aajireen, dadka ubax isku qaadi jira, waa salaamo kor daba kor isla aadi jiray, manaa ii sheekeeya sheekadaas. Marka wuxuu taagan yahay wixii waa lagu
Wallahi dad jecel dad jeceelkooda Kabhi Khushi Kabhie Gham miya filinkii Hindiga camal ay soo wada.
Ah,
Marka waa horta wax walba ay dhacaan, horta adduunkan wax walba waa la fiishtaa, ma garat?
Marka gabadha waxaan is leeyahay arrinta anaga laftigeena waxa waaye waan ogaanay waxay jawaabteeda anun baan siinayna. Waxaan leenahay waa isnaqaanaa, dad wada dhashaan nahay, haddii wax naga halaabeyna hoos aan u dhaqanayna walaasheen.
Marka aad iyo aad aa u mahadsan tahay niyow. Dad badanna qadkay ku jiraan, waa soo wada qabanaa niyow. Aadan kaaga mahad celinaa waraysigaa, ma fahanti ana siisa.
Aad iyo aad maad aad umahadsan tahay, soo qaban insha Allah.
Walaalkay, hay caafimaad insha Allah, hay salaamu calaykum.
Hay. Alaikum salaam.
Barnaamijkeeni waa noo sii socdaa meeshiisa kolley. Sayid Maxamed Faarax, okay. Caaw reer Soos aa laga rabaa meeshan, reer Soos inay runta sheegaan wixii Ilaahay ku og yahay, wixii Ilaahay ku og yahay aa la rabaa reer Soos inay sheegaan caawo. Waxaan way jiraan iyo ma jiraan iyakaa laga rabaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan waa jiraan iyo ma jiraana laga rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam guddoomiye.
وعليكم السلام شيخ مهدي ور.
Walaalkay, fiicanta, caafimaadka waran?
نرضى الحمد لله.
Waa fiicanahay alxamdulilah. Arrin kolley social media waa aragtaa umalaynaa, arrinta caawan ka hadlayna, ma fahamti?
Aad iyo aad waa arkay oo aadana ku xumaa ninka walaalkay Cabdisalaan anoo yar ah ayaan arki jiray horta Cabdisalaan iyo shineemada iyo anoo gelaya.
Waa gartay.
Gabadhan oo arki jiray.
Shanaamada irideed la taataagaya oo lacag loo geli jiray.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Xaqiiqdana dee wax walba way iska cad yihiin.
Waa gartay.
Oo wax la inkiri karo this world maanta la joogo waxa waaye baaritaanba uma baahna, star inay tagaan DNA-ga cunuga iyo ayaga iska baaraanba aa ugu filan inay cadeymo heli karaan.
Waa gartay.
Cadeymo nool haddii la rabane, annagoo dee isla xaafadii ah oo xaqiiqda iyo runta og.
Reer Soosa DNA annakaaba DNA ba qof kale see loo raadina?
Annagaa DNA ah, wax lagu murmi karo maaha.
Si fiican.
Marka wallaahi wax walba waxaa ka wanaagsan dee gabadha in loo duceeyo, la dhaho dee walaal dee dembiyaa gashay, halkaana loogu sii loo diintana loo sheego, ducadana lagu akriyo, dee ciyaalkana la dhowro qalbigooda iyo niyadooda iyo social mediaha iyo waxaan dhan laga ilaaliyaba.
Maya, insha Allah waxaa waaye horta wax walba ducada wax ka weyn malahan. Marka kolle Waa u ducaynaynaa.
Aad iyo aad.
Mideeda kale markhaatiyaashii horta waxaan jeclahay bacaawo oo meeshaan ka cadba in markhaatiyaashii ay mar kanba kan ka dambeeya usoo galoon. Marka reer Soos walba way isjeclaayeen, haddana waxaan jecelnahay wacnaha inay kheyr ku dhamaadaan, ma fahanta arrintan?
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Insha Allah Ilaahay khayr ha ku dhameeyo. Markhaatiga noolna anagaa ahba oo reer Soos ah, hal xaafad wada deganeen, xaalad walbana ka socotay.
Ma insha Allah Sax waay, sax waay. Sax waay no, aad iyo aad aad
Dad odayaalna aan leenahay, dhalinyarana aan leenahay.
Si fiican, aad iyo aad.
Marka Ilaahay
Aad iyo aad aa u mahadsantahay Sayid saaxiib, aadan ku salaamaa.
Adaa mudan walaalkay.
Hay Walaalkay, hay, salaamu calaykum. Okay, faanola fara kama qodno, markhaatida waa isu soo daba dhacaysaa. Kooya imaanoy, koo kalaa soo galoy, kooya imaanoy, koo kalaa soo galoy. Reer Soos wax dhiman Ilaahay abuuray ma lahan. Caaw hurdada tartiib tartiib ay usoo kacayaan, ma fahamti? Marka insha Allah qofkii lasoo qabto iyo qofkii kale bal ha dul qaataan, dadka way badan yihiin, laislama gaaro, hal halaa loo soo qabanaa. Aadaa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalkay.
Walaalkay, ma fiican tahay?
Ii war, maxaa haysaa?
Alxamdulilah brother, waa fiicannahay.
Niyo waa ku salaamaya horta, inkastoo aniga aanan ahayn, maxaan ku rahdaye,
Reer Soos.
Soos, laakiin reer Sweden ahay.
Waa maasha Allah.
Marka arrintan kolley waan la socsocday oo waxyaaba baraha bulshada ka socday waa arkay, videoyada kala qaybsanaya waa arkay.
Si fiican.
Kali un waxaan rabay inaan fikir ka dhibto.
Si fiican.
Horta waxa kani wax sahlan ma aha.
Si fiican.
Haddii marba meeshay tahay gabar xaas aheed oo ninkii iyo carruurtiiba isku inkirtay,
Si fiican.
Inkiraaddii haddana ay u dheer tahay in nin kale uu meesha soo galay.
Si fiican.
Laakiin su-aasha meesha taagana waxay tahay, Ninka waa dhegeystay walaalkan asagoo dhahay gabadha aniga ma furin oo xaaskayga ahayd, taa horta waa dhegeystay. Markhaatiyadii iyo wixiina hadda kulley dee dadka hadda hadlayaa kamid ahaa markhaatiyada hadlayay. Ani marka waxaan ku talin lahaa, maadaama arrinta halkaa ay gaarsiisan tahay, in dadkii gabadha ninkan horta halala taliyo, hala dhaho bal xagga waxaa dad Soomaaliyaan nahay, dad Islaamaan nahay, bal xagga culummada in lala tiigsado. Dalka aan joogno culumaa joogto, masaajidka magaalada Ereb Sheekh Yuusuf Axmedaa joogo oo culummada ugu waaweyn reer Sweden. In lala tiigsado culummada oo wixii markaa markhaatiya ah lasoo bandhigo, sidaasna arrinta loo gudagalo. Wax dhibaato ah ma laha. Ninkan haddii gabadhan aysan rabin wuu iska furi karaa, waa wax ma garat, laakiin xooga waxaa cusub in hooyo Soo taagan si fiican walaalkay.
Walaalkay, ma maqashaa? Walaalkay, horta aadan kuu soo dhaweynaa fikirkaaga saliimka, aadan kaaga mahad celinaa. Niyow horta weligay horta life maana soo gelin. Meesha caawa arrinta horta na soo kicisay mise naga hadal siisaa waxay tahay, horta gabadhan iyo wiilka maxaa kaa galaan isku naqaanaa, ma fahanta?
Si fiican.
Arooska heesta shidneed xataa hadda way igu soo dhaceysaa, tartiib tartiib ay igu soo dhaceysaa, ma fahanta adiga?
Si fiican.
Marka niyow waxaan annaka dadka mase ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa maanta, dad muslim oo diin lahaa nahay, waxaan u caddaynaynaa keli waxay tahay in horta arrintan ay jirtay, Hani iyo Cabdisalaan dad isqabay oo ilmo iska dhalay inay ahaayeen. Horta dadkaas midaasaan u caddaynaynaa, ma garatay?
Si fiican.
Marka midda caawna soo fariisisay oo aan leeyahay, macnaha igama ahan reer soos, si kale igama ahan, macnaha dadkii markhaatidii ahoo meesha joogay, kii wadamada joogay iyo kii waddanka joogay saasay usoo garoyaan, ma garata caawa?
Si fiican.
Marka waa arrintaas ilaahayna waxaan ka baryaa insha Allah inay kheyr ku dhammaato, ma fahmi?
Aad iyo aad, laakiin maadaama walaalkayow hadda dadkiina markhaatiga furaayo waa dad qirayo gabadha iyo ninkan inay isqabeen, carruurna isku dhaleen, waa dad qirayo. Taasna kulley waxaan u malayaa dee hata dalka aan joogno way ku sahlan tahay. Haddii maanta hooyo tiraahdo ilmaha anima dhalin ama aaba iyo ilmihi isku qabsadaan, waddo loo maray leedahay sharciga waddankan ba aan joognaba, meel marka la iska dhigo. Laakiin Mid idinka aadan ogeyn ma jiri kartaa oo ah ninkan gabadhan iyo wiilkan inay kala tegeen, ma dhici kartaa?
Si fiican.
Tan waa taas, waa tan u baahan horta in la baaro.
Meesha Meesha isla degan yihiin Yaaflo waaye horta saan warka ku maqlay.
Si fiican.
Daqiiqado ka hor wiil wuxuu ii caddeeyey in wax furiin la dhahay aysan jirin, ma fahmi? Iyadana waa keenaynaa insha Allah, waalidka caddeyntiisa waa keenaynaa. Meesha hadda ay degan yihiin dadka degan waa soo gelin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Annaka waxaan u taagannahay mar walba waxay tahay wanaaga macnaha familkaas inuu dhisnaado, ma fahamti?
Wax fiican weeyaan halkaas ka wada.
Marka insha Allah aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dad badanna way ku jiraan kolley, way ka dhiiban doonaan fikradahooda iyo markhaatiyaashina hadda way isoo wacwacooyaan. Aadan kaaga mahad celinaa walaal macaan.
Aad iyo aad walaalka, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Okay, waa sii socdaa kolley insha Allah. Reer Soos hurdada hala kaco, reer Soos hala kaco, hala kaco. Qabo, saaxiib soo qabo. Cawil aawahe ma ujeeda bay caawo. Cawil meel uu galay. Cali Cawil caawo meel uu galay. Caawa Cawil meel uu galay aan u jeeda, Ilaahay abuur male. War Cawilow, kasoo bax luuq. Salaamu calaykum.
Salaamullahi calaykum maad.
Wacalaykum salaam walaalkay.
Maad Cabdicasiis siir.
Walaalkay, see tahay? Ma fiicanta? Caafimaad ka waran?
Alxamdulilah, waa fiicnaa wallahi.
Waa la duqoobay, waa la duqoobay.
Waa la duqoobay, waa la bidaaraystay, waa kasta.
Biyahan iyo shaambo dhacda le waa bidaarta xataa dhib male waddanka haddii la tago waa soo baxeen.
Warniyo wallahi waxaa horta marna farxada marna murugo ah inaan horta 20 sano iyo 30, maxay ahayd, 15 sano dadaan arkin. Caaw inta ku arkay Sayid iyo muxuu ahay adiga iyo dad badan.
Asado waa kusoo qabanaa walaalkay, wax yar isug, waa kusoo qabanaa insha Allah walaal.
Marka mahado wax badan meesha ma yaalaan. Annaga haddaan nahay dhalinyarada reesoos, dadka waxayna weydiinayaan ahay Cabsalaan iyo gabadhii ma kala tageen, waxaas meesha ma yaalaan.
Waa garta.
Muhiimadda waxay tahay
Kala tag kama hadloon annaga, haa, ilka iyo caraba isqaniino way isfuri karaan Qofka lagama hadlayo midaas.
Hani Muumin Maxamed iyo Cabsalaan Cali Xaashi. Ha, Hani Muumin Maxamed iyo Cabsalaan Cali Xaashi Ma yihiin dad micnaha isyaqaanay oo isguursaday oo ilmo isu dhalay? Taas haa, annagaa ku dhaaranayna, annagaa caddaynayna, dee annagaa naqaanay oo sidan dee nafteena u naqaanay iyaga.
Si fiican.
Dadka marka ka hadlaaya oo dhahaya dee maxay ahayd oo ninkan naagta wuu keenay iyo ma oqoon iyo isku dhalin iyo keliya waxay tahay Annaga waxaana soo kiciye keliya waxay tahay in gabadhii ay dhahday hore la iima soo guursan, ilmana ma dhalin.
Asidoo farta soo taaga soo qabanaa soo codso. Waa gar.
Taasaan micnaa ilaa hadda la yaabanahay maahane. Dee gabar la furay iyo gabar ayada micnaha dooqeeda iska raacday waxaas way iska jiri karaan, waxaas kama hadlayna, xaashaa. Micnaha waxa weeye
Si fiican.
Marka waa intaas keliya, waxa weeye youtuberada dee waxaas ku hoolan oo
Warniyo YouTube sheekadiisa waxaa waaye sidiisaba views raadis iyo wax ku kala kicis iyo horta meeshaan ma yaalaan. Ilaahay dartiis waa familkaas waana soo kiciyey. Haddana qofkii adi aad taqaanid oo haddana kuleh ka waran Ha.
Wallahi niyow. Wallahi waxaan la yaabay oo aniga
tii wax socon la'a waa ma fahantay?
Ah, wallahi aadan ula yaabay, aadan ula yaabay. Waa hadda
Wixii adiga aa ujeedid haddii la dhaha ka hor waxaan oo saas ma aha. Marka midda oo naga dhaadhici weysa middaas waa ma fahantay?
Waxaan dhici karin weyniyo, waxaan dhici karin. Aniga macnaha markii hore waxaan maba aadba ma u aaminsanayn, laakiin markaa arkay iyadoo gabadh la wareysanayo oo dhahaysa aniga Cabdisalaan ilmo uma dhalin mana i guursan. Dee waa yaabay.
Haa, marka Dadweynihii hadda dadkii hadda
Isdhahay macnaha ma iyadii oo koobi ah isdhahay niyo, iyadii oo koobi ah.
hadda Dadkii waxay isla dhex marooyaan marka maxaana maxay ahayd war iyo saanay ahayd iyo marka waxaan hadda caawa usoo galnay reer soos ahaan waxay tahay in la caddeeyo in Hani iyo Cabdisalaam ay isqabeen ilmana isku dhaleen.
Anaga waxaan Ilaahay nooga marag yahay Niyow. Annaga Ilaahay wuxuu marag nooga yahay Hanay iyo Cabdisalaan inay isqabeen, reer ahaayeen, oo xataa Nairobi Comrog markay deganeedaan naqaanay. Faaraxa ka mid ahaa dadkii habeenkii soo bixaysay diyaaradda wax ka soo saaray. Dee dad badan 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 oo aan boqolaal iyo kumanaan ah ay yaqaanay dadkan, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka ma ahan wax oo hadda oo dee gacanta lagu dedi karo ama maaragtay hadalla inta la geliyo waxaas war la geli kara ma ahan.
Si fiican.
Cabdisalaamna wallahi waxaan aaminsanahay 100% nin raga intuu sameeyo sameeyo wanaag oo waxaan yacni inuu ka gaabsado isku dayey oo inuu maaragtay si hoose waxaan isaga dhammaan isku dayay, laakiin dee shan ciyaala oo hooyadoodba ay leedahay maba dhalin, taasaa niyo dee wax laga aamusi kara ahayn maahane.
Maasha Allah.
Nin rag intuu aamusuu aamusay, ma garat?
Ma insha Allah waxaan ku jecelnahay kolley, waxaan jecelnahay intaasi in ka badan inuu sii wado, ma fahantay?
Marka niyow dee qofkaan naqaanay, hanidaan naqaanay, maaragtay ma ahan wallahi qofkan, wallahi waa qof wax aad uga duwan wey, ma garatay? Ilaahay marka iyadana niyow sidee dee
Saaxiibkay, aad iyo aad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Horta araggaan is aragnay xilli dheer aa sukeen dambaysay marka.
Maad Cabdicasiis aad xataa isku dugsi ahayn, ma
Ba sax waa, si fiican niyo, waa barafki iyo waxaa maskaxda ka galaniyo waa adna waa dhowsaa baasha. Marka insha Allah dad badanna waa dad badanna waa soo qabanaa niyow insha Allah.
niyow
Arrintan ilaa ay meelka koraysana kama jiifanayno, walaalaheen waa garab taagannahay reer soos awal basaan saan isugu xirnaan isu garab taagnayn aan jecelnahay haddana inaan isu garab taagnaano. Aad iyo aadaan kuu salaamaa.
Hay mahad adiga dhammaan asxaabta reer.
Insha Allah. Hay walaalkay, hay, asalaamu calaykum. Aw Asad bedel, aw Asad, Asadow soo codso, Asadow, Asadow, Asad kuuma jeedi, kuuma jeedi Asad. Nin culus ah caaw soo socdo. Ninkan reer soos miyaa mise ma aha? Waa lagu murmaa, anaa ogbe. Warantuu ka baxay? War waa istuurta miya? Waa ka xumaa inaa istuurtay mar labaad oo kusoo qabtay. Haye, war ninaa soo socda, magaciis lama sheegaya kolley. Markaa aragtiin idinkaaba sheegi doonaa umaleynaa ninkaan caaw soo socda. Yaa way talo, yaa way talo, waa wareey, waa wareey.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mahad Doctor Cabdicasiis, walaalkayga cariye, waa ku salaamay abow.
Waa kaa qaad,
walaalkay yarka.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad ugaas.
Cabdirasaaq Xaashi Geedi Soos waaye walaalow. Weligay iyo Allah intaan noolaan life-na ma gelin mana Meel iyo kow wallaahi ah.
Iyo kow. Taariikhday ku qoran tahay weligay life ma soo gelin, caaw kow wa awalan wa.
Ha, marka mahadow abow macaanow, arrintaas Hani iyo Cabdisalaan, aniga idinku arooskeediyaa sheegaysano, guurkoodii dadka ka shaqeeyaana carruur yar yaraa ahaydeen, idinka waa yaryaraydeen.
Waa yar, beentaa ma aha.
Ha, maalintay Hani soo gelaysay Ismaaciil Afru xaaskiisa cambaray ku soo gashay. iyo Baalkan la yidhaahdo Allah u naxariistee reer Sheekh Cali Cibaar.
Waa gartay. Waa gartay.
Burleeg iyo baalkan la yidhahdo Injineer Cabdikariim Burleeg iyo Cambare iyo Ismaaciil Afro ay ku timid. Ismaaciil ninka la yidhaahdo halkaasuu ka bartay. Aniga iyo Raaxe ayaa isbarnay.
Waa gartay.
Arooskooda anaa ka shaqeeyey, waxaan ahaa dadkii guurkooda qabanqaabadiisa koobka ahaa.
Si fiican.
Cunuga koowaad maalintuu u dhalay aniga og isbitaalka gudihiisaan deganaa, adiga isbitaalka gudihiisaan deganeed, nagoola sheekay maayo. Wiilkayga yarka ahayo gacanta kusoo koray aad ahayd. Waxa weeye cunuga koowaad habeenku dhalaayay Cawil Jeego inaan inta uga jeedaa u malaynaa. Aniga iyo Cawil Jeego habeenkii waxbaan ka dhafrayni.
Waa gartay, isbitaalkii dhinacaan ahaayo hooyooyinka dhallaanka.
Isbitaalka hooyada Xumaado Muuse haysatee maalin.
Si fiican.
Iyo aabbahaana uu dhakhtarka ka ahaa, doctoorka.
Si fiican.
Geedkii weynaa oo wareegsanaya habeenka aniga iyo Cabdisalaam ku dhafrayn.
Waa gartay.
Oo Hani aan ka sugayna. Marka niyow arrintaas waxa waaye waa wax mucjiso ah oo walaalkay Cabdisalaan wax ku dhacay oo waxa waaye dhibaato caalami ah waaye reerkaas ku dhacday. Reer isjecel
Calaykum salaam Xasan.
Reer isjecel oo nadiifa oo boqortooyo ah oo sida ay u nool yihiin bini'aadan usoo u noolayn oo dhereg iyo dheef iyo dhibba soo wada maray bay ahaayeen.
Waa gartay.
Anaa Ilaahay hortiis markhaati ka kacaya, Hani aniga qabowgan hadda 3 sano ka hor baa iigu dambeysay oo dadka xiriirka badbadan ma ihi. Oo adduunyada shaqaan iska cayrina. 3 sano ka hor baa Cabdisalaan iigu dambeysay aan la hadlay. Reer Hani laftirkeedaan la hadlay. Reer dhaqan oo barakaysan oo nadiifa oo qurux badan. Weliba Cabdisalaam waxaan kula kaftay, waryaa shurugaa ku raaciya, maxaa wiilasha mar iigu samayn weyda? Waa ogtahay ina marka walaalow macaanow, reerkaas waa reerkeennii, waa gurigeennii, waa guri aan annagu dhisannay, waa guri aan naqaano. Baalkan la yidhaahdo Hani reer aabbaheed si fiican uma naqaanay, laakiin reer abtigeed, reer Sheekh Cali Cibaaraan tit by tit u naqaanaa oo adiguna taqaanaa, oo qof iyo qof iyo qof iyo qof ilaa farasoo ugu dambeeyey, Allah u naxariistee. Marka walaalow, gabadhaas waa gabadheennii, waa walaasheen, masiibaa naga qabsatay. Qur'aana qof walbaa meeshuu joogo qur'aan ha uga soo akriyo. Dayuuskan saaxiroolka ah oo reerka sixrayna qofkii gaari karaa ha dilo.
Ma insha Allah. Horta qof walba horta wuxuu samaystay saa Ilaahay hortiisa kala kulmaayo, mise adduunya ha ahaato. Annaga hadda afaaro kala geli mayno. Waxaan usoo galnay caawa waxay tahay horta gabadhii in la caddeeyo, Cabdisalaan iyo Hani in laisku caddeeyo. Horta midaas wax reer soos caawa ay soo kiciyeen mise aan macnaha saacaddan aan usoo jeedna, horta waa intaas, ma garata caawa barnaamijkeena?
Aad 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 iyo aad, aad iyo aad. Cawil Jeega xataa waa ku jiraya u malayna wallahi aniga iyo waxaan ahay
Cawil dhowr maraan fiiriyey, waa la ahay caawa ha uu ku jira Cawil. Cawil waa ismaqalnay.
Ha, aniga iyo Mustafa, aniga iyo Mustafa Cabdi Mustafa Cabdi Daahir waa naga hooseeya, raxmatullaahi caleyh.
Duraan. Duraan waa
Gruubkiini wayn ka waaweyn. Aniga, Mustafa Cabdi Daahir, Cabdisalaan, Ilaahay kuma sama diidee, Cawil Jeego.
Ma berri Berri waxaan isku dayaa inaan Leejo soo qabto, Leejo inaan berri raadiyaan horta isku dayaa, ma garata?
Ha.
Tawakal.
Maalin Tawakal waa joogay.
Tawakal wuu joogaa, Saadaq Kabanaasa. Saadaq Kabanaasaa joogo, Afeya jooga, ma fahantay?
Tawakal ilmo Kabanaas waa joogay. Afe warkaas waa dhan yahay. Marka niyow arrintaas waa arrin mushkila, walaalow, halkaas ka wad, waa kugu boorinaa, waa mahadsan tahay. Waa anigoo la yidhi hadda Doctor Cabdicasiis ma uusan dhalin mahad oo aan aqaano raadkaaga iyo caqli.
Waa haa. Anoo had anoo soo fadhiisto dhaha waaye, jaamaca le dhaha anoo dhahay waay soosna ma aqaani marka.
Ha doctor Doctor Cabdicasiis ima dhalin oo shaqo kuma lihi aniga Doctor Cabdicasiis ima dhalin.
Ma anoo saas dhaha waay. Marka wax suurtagala waxa suurtagalaynaa jira, ma
Marka waa mahadsantihiin walaalow macaanow, shaqaan ku jiraa, halkaas ka wada barakooda guulays.
Aad aad iyo aadaa u mahadsan tahay, aad iyo aadaa u mahadsan tahay walaalkay. Waa aadaan kaaga mahad celinaa saad macnaha quruxda badan aad ummadda ugu sharaxday from A to Z. Walaalkay, aadaa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Aawa Asad bedel, aawa Asad. Dadku waa badan yihiin, raalli ahaada. Ciddaan ka gaari weyno naga raalli ahaada. Habeen kalaa noo ballan ah. Asad, soo dalba walaal, aan ku soo qabtay, soo dalba Asadow. Abu Yuusuf, Abu Yuusuf aan ujeedaa. Asadow, soo dalba walaal. Cawilow, waa jiifatay. Cawil kuuma jeedi. Cawilow, Cawil intee ka baxday? Cawil intee ka baxday? Kuuma jeedi niyo. Asad, soo dalba walaalkayow, aan kusoo qabtay, kuuma jeedi. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawo walaal.
Waraamaadoo ku salaamay.
Walaalkay, waa kaa qaada, sankan waa kuu xiray oo ku fahmi laha.
Haa, maasho waa fiican, goollo waa waraa.
Aa, ii wara, see tahay?
Waraa, goollo waa fiican, fiican, caafimaad ka waran?
Abo, waa fiican, alxamdulilah. Xaaladda ka waran?
Abu Aadan kugu fiican, alxamdulilah, Ilaahay gargaar. See tahay?
Wallahi walaalkay, boqol boqol waa fiicannahay. Dee caawa arrintaana taa lama fahanti.
Haye niyo.
Waa mawduuca waa la socotaa, soo ma?
Waa la socdaa, waa la socdaa niyo.
Aa, marka insha Allah bal caawa wixii reer Soos ah waa isku qayla dhaansana, ma fahanti?
Ama waa ka xuma saxaa waxa dhacay, wallahi aad uga xuma. Saaka saaxiibkii Liibaana ii sheegay.
Waa gartay.
Waxaa aad uga xumaadeen ahayd niyo, aad uga xumaa, ma garat?
Waa gartay.
Marka haddee caqli, wax caqliga geli kara anke maan gabadha arooskeedaan jooga anke saxaab anigu.
Haahe, macnaha dadka waxay la yaaban yihiin adiga wax macnaha horta waxaa la sheegaa mogtahay wax u eg, ma fahanti?
Haa.
Laakiin wax macnaha ummadii oo dhan oo reer dhan, reer Soos oo dhan meel degan haddii la dhaha ka waran, maba jiraan, ma wax soconaya ma fahanti?
War waxaas wax caqliga geli kara niyo maba ahanba, wax caqliga geli kara maskaxda waaba ka weyntaa waxa.
Haa, marka weligay awalan live aan soo galay kow waa caawa waxaan usoo galay gabadhaas darteed iyo ninka la yidhaahdo Cabdisalaam oo saaxiibkeen ahay inaan macnaha horta wixii jira aan u sheegno, ma fahamta arrinta inay jiraan.
Speech maadoo noqdo wallahi. War gabadha arooskeedaan jooga aniga, fiiri, arooskeedaan maalintii la aroosayay iridda anaa taagnaa saaxiibow.
Si fiican, iridda.
Iridda dhalinyarada wixii soo daynahayay sabti marka la cunaya anaa taagnaa no.
Hayehe, marka kii haddii oo ilmihii oo caawa oo Soos markii la geenayo oo cunugii koowaad dhalanayna joogay, xalwadii oo la cunayo inay loos ahayd, inay caadi ahaydna kii cunayay iridda kii joogay oo dadka soo daynayay, marka waa kolley waxaa dhiman waa dareemi kartaa, dadka dhimanna waa arkaynaa, ma garata?
Mama, waa la arkaya, waxaana wax caqliga geli kara maahan. Saaxiibkii Cabdisalaamna waxaan leeyahay, saaxiibkii is adkee, xagga dhinaca familka lagaa soo galay, dhinaca familka iska soo galana saaxiib aad ay u adag tahay. Marka niyo waxaan leeyahay saaxiibka Cabdisalaan, waxaana wax caqliga geli kara ma ahan. Waalida aa sheegtay, sixirka aa sheegtaa malaha jiraan u malaynaya saaxiibka qaaliya. Marka insha Allahu tacaala gabadha Ilaahay waa noo caafinayaa, ilmahana maaragtay waa noo ficnaan doonaan insha Allah. Saaxiibka waxaan ka codsanaya inuu is adkeeyo. Adduunka waa imtixaan, imtixaan weeye, imtixaanaa la marhayaa. Adduunka raaxa keliya maahan saaxiibo, maalinba waxaa arkaysaa wax lee la kulmaysaa, wax adagaa maalinka la kulmaysaa.
Maya, insha Allah Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa waa
Marka reesoos reesoos waxaan ka codsanaya ciyaalka dhalinyarada xaafadda Soos, waxaan ka codsanaya in Cabdisalaam la garab istaago oo hili hooba loo muujiyo oo muraalka loo dejiyo oo la waco. Teleefinkiisa ani ma haya saaxiibo, maasho waa daahaysa, iisoo dir insha Allahu tacaala. Hadhow inboxkaan kusoo dhigaya insha Allah informationkayga. Marka saaxiibka waa inaan garab istaagno, maaragtay, ii sheeg, waa arrin aad u adag waaye. Toddoba sideed cunug naag dhasha ku dhahaysa weligii ilma ma dhalin oo inkiraysa. This is insane wallahi.
Sheeko yaab leh waa sheeko yaab leh.
Insane waa ninka tabcaanka oo dhahayana waxaas waa beene, naagteeda anaa raba dhahayana. Kaa saaxiibow warkiisa U baahana.
Maya. Maya, baabkaas kheyr Allah ku sii, ha gelin baabkaas, ha gelin meesha. Qodobkeen inta hanoo taagnaada, ma fahantay?
Waa sax.
Marka qodobkeen inta hanoo taagnaado, qof kale annaka waa arrintiisa ma gelayno, mana ku dambaabayno. Marka insha Allah waxaan caawa usoo fariisanay mise aan u hadlaynaa waxay tahay inaan caddayno bes, ma fahantay?
Mama, warkaas waa cad yahay, warkaas waa cad yahay. Gabadhaas Hani waa Cabdisalaan Dheere xaaskiisa waaye, waxa dhacayna waa qalad. Gabadhan Allaha caafiyo, kolley waa xanuunsantahay. Waana ku salaamaya mahadsowo.
Salaamullah calayk walaa, dad badanaa qadka igu jiro, aadan kuu salaama walaalkay macaan. Insha Allah waa soo wada socdaan markhaatiyaasha, macnaha midba midka ka dambeeya waa iska soo daba dhacoya. Koo dhahoy iridaan joogay, waa waardiyeynay, macnaha dadkaan soo deydeynay. Koo dhahoy macnaha cunugii dhalinay anaa arkayay oo waa lasoo dhafray oo meesha wareegii Soos maxay ahayd, waxaan fadhiyay geedkii weynaa hoostiisa. Mid dhahoy macnaha wax aan kow iyo laba iyo saddex iyo afar dhihi kara ma ahan. Marka insha Allah waa iska soo daba dhacoysaa, waa fiirinaynaa insha Allah qofka kaloo xiga. Reer Soos, hurdada ka kaca, hurdada halaa kaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warahmatullahi wabarakaatu, waa ku salaamaad.
Walaalkay, soo dhawaaw, aadan kaaga qaaday iyo warseetaa, ma fiican tahay?
Aad iyo aad u fiicanahay, maasha Allah waaye. Waa ku salaama, wallahi weligay qad ma soo gelin, waa live macnaha.
Dadka dhan saas waay, qofaan qad soo gelin ma jiro oo maya waa iska galnaa, laakiin qof live soo fadhiistay ma jiro caawa, ma fahan?
Wallahi anina sidoo kaleeto korkaasaan dadka kala socdaa, akhyaartaa korka aqaanaa tahay oo reer Soos waa ogahay, reer Iskalastuun inaad tahay.
Si fiican.
Aan reer Urubro ahay. Marka wallahi wax oo macnaha oo caqligeyga iyo macnaha dadnimadeyda diiday ee noqotay in gabadha ani hadda markii igugu dambeysay waxay ahayd 2009kii dhammaadkiisa.
Maasha Allah. Waa gartay.
Aatax yar la dhaho, Yaxye oo Cawi lacag yar la shitay, Australia inuu jooga umaleynaa. Aniga, Maxamed Cali Xeeli, Geesi laay, Maxamed Yariiso yar laay, xaafad Komaroog la dhaho oo ku taala Kenya banaankeeda Islii asla degnaa jirna, ma fahamtay?
Si fiican, si fiican.
Walaahi Maxamed Cali Xeeli iyo waa gabadha waa la caawi jiray, ma fahmaysaa? Oo Maasha Allah, Cabdisalaan nin aan naqaano oo dadkii banooniga markaa dheeli jirteen ciyaalkii jirsi jiraayeen oo naqaano Qurdaadax inoo la dhashay, Maxamed Mira Xaashi ilmaadeer ahay, asxaabti macnaha dad oo reer soosna waa ogtahay dad iswada jecel ahayd.
Si fiican. Dad Ma la dhihi karo, haa, ma la dhihi karo waxaan Ma la qarin karo, si fiican.
macnaha haa. Marka niyo wallahi macnaha gabadhii oo intaas aan naqaanay oo xataa markaa Nairobi joognay annagoo reer soos ahaan isku garab gashi, markay wax u baahata la caawi jiray meel walbo. Intaas waxa loogu sameynayen waxay ahayd inay Cabdisalaan xaaskiisa tahay.
Si fiican.
Fahmaysaa?
Si fiican.
Marka reer soosna dad oo iscaawiyo oo isjecel oo walaalaha ay mar walba ahaayeen. Marka aniga caqligeyga macnaha waxa diidba oo diiday waxay tahay inay gabadhi dhahdaba Cabdisalaan maba aqaanaba, carruurteydii maba, gabadheedii iyadoo gacanta ka saarga 8, 9 jir maxay ahayd, ma sixi karo sax ah gabadha Nejma xilligaas Komaroga degnaa jirna, ma fahantay?
Si fiican.
Marka cunugta gacanta ay kaga jirta cunugteedii wiilka yar iyadoo hees Maxamed Cali Xeele hadda inuu qadka dadka wax fiirsanaya inuu ku jiraa umalaynaya, Geesi ku magac dheer iyo Aatax, maasha Allah, ragga aad ugu dadaali jiray ahaayeen. Marka niyahu waa la yaabay in carruurteeda ay inkarto waxba, laakiin waddankan aad joogno, waddan adigan aad joogtaa, sharcigaa ka jiro. Maanta haddii oo iskaadka uu tago oo wuxuu soo heli karaa besholing baviska carruurta ee dhashay, meesha ay ku dhasheen, warqadihii hooyadii, dukumentiyadeeda, wixii oo dhan waa la helaa, ma fahamtay? Way fududahay.
Bashumba Viski, Bashumba Viski annakaa ah, ma fahanta horta?
Ha, annagaaba ahbaba, laakiin ayada tee dhehaysa macnaha in oo ninkan waxay dhahday wuxuu iga aa kala gadanay, macnaha way handadooyaa inaan qof u keenaa raba, hadalkeedaa dhegeysta mogta wax logic ah ma oo ila noqo waayo, ma fahamtay? Marka meeshaan marka haddii maanta la tago carruurtii la dhalay mas-uuliyaddeeda xilliyada ay xatay waxaa lasoo heli karaa maamaledi ka qaadatay carruurtii dhashay iyo sharcigeeda, ma fahantay? Laakiin aniga waxa oo macnaha qoftan waxaas dhahay way xanuunsan tahay, sida Cabdisalaan uu sheegay, waa la sexray. Maxaa yeelay gabadheedii ee gacanta ka jirtay ee jecleed wiilkeedii maanta maba dhalinba, maba laysoo guursanba. Macnaha taasa caqligeyga diiday. Walaahi walaalkeenna waa dhibaataysan yahay. Dad badan oo waxaa arkay oo maaragtay dadka YouTube leyda ah iyo dadka qoraba intaba, macnaha dad oo mala awaal sameynaya arkay. Aniga waxaa ku waa dadaa adina waa taqaana, ani waa aqaana dhalinyaro badan. Qoftii xaqiiq war ka rabto, aniga markii qof waxay weydiisan waxaa dhahaa qof reer soos ah oo aad taqaaniin hala raadiyo.
Haa, reer soosaa la weydii karaa sheekadan, qof kaloo ka hadli kara ma jiro.
Maanta reer soos Mahad Show adaa jooga, dadka caanka ka ahay waxaa jooga Cabdinaasir Fakte Tulaare, waxaa jooga Cabdirasheekh Showiste, dadka macnaha oo soo public figureka ka ah, ma fahanta? Oo hadda xaafadeena inta joogo Jecel waa joogo, ma fahanta? Dadka iyadii iyo aan naqaanay annaga maanta marka Liibaan Xirsi Cawiya joogo, ma fahmaysaa? Marka dad waa la helaa maanta ayada iyo isku naqaana, laakiin waxaa caqligeyga diiday ee tahay walaashan Ilaahay horta ha soo hadeeyo, xaqa Ilaahay ha tuso. Waxawaaye waa iyada maskaxiyan ahaan in lagu xadgudbo ma sheegi karno.
Maya, annaka qofaan ku xadgudbayna ma jirto.
Laakiin Xaqa Ilaahay ha tuso, ma fahantay? Maskaxa xaqa Ilaahay ha tuso.
Marka niyow Walaalkay aad iyo aada u mahadsan tahay maadaama aad horta Nagala qayb gashay.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Waana adna ku mahadsan tahay. Adna sidoo kaleeto.
Marka
Akhyaar waa horeeto aa fiisi jiraa meeshaan ka arkay adiga iyo Goole iyo dhammaan waa idin salaama, waana ku mahadsantihiin.
Insha Allah walaalkay, ducada ducada usoo hay.
Ilaahay waana kaaga mahad celinaynaa inaa reer soos isku keentay. Aad iyo aad mahad waa mahadsantahay walaalkay.
Maasha Allah. Ducada Ducada usoo hay walaalkay, aadan kuu salaamay.
Waa dadaalayna. Haye walaalkay, haye, calaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Hay hay salaam. Waa markhaatiyaasha waa soo socdaan, saas soo qabo keen waa liyeela. Okay, Cabdinaasir aaway? Markhaatiyaasha way soo socdaan, markhaatiyaasha way soo socdaan. Asad waa kana, nin hore isu keen dambeysay, nin hore isu keen dambeysay aa soo socdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Asad, see tahay?
Maad waa fiican walaa buu ii waran.
Walaalkay, caafimaad ka waran? Waa fiicannaa wallahi, long time.
Wallahi long time, brother.
Adniyow, bal kolley wixii aad ka og tahay dadkan walaalaheen ah, insha Allah, oo dhibaatada haysato.
Wallahi maasha Allah Horta ku fiican abo.
Marka inaad ka hadashaan rabaa insha Allah, may maqle?
Si fiican ku maqla. Adii dhalinyarada waad islaama walaalkay.
Salaamullah caleyk walaalkay, ku soco.
Wallahi niyow si fiican ku maqla, adii maqle?
Waa ku maqlaa, si fiicanaa lagu maqlaa.
Walaalkay, wallahi niyow arrin masiibaha dhacday, waxaan ka naxo oo amagaag ah ku noqday noqoto, ma fahanta?
Waa gartay.
Marka walaalkay, ani Hani horta waa gabar walaashay, waa marna waa dumaashiday, Cabdisalaamna waa walaalkay. Muddo badana waxa waaye Hani agteeda waa soo joogay, aqoon badana u leeyahay.
Si fiican.
Ilmahee dhashana waxa waaye wax horta la inkiri kara maahan.
Waa gartay.
Hani markii ugu dambeysay ani aan is aragno Sweden isku aragnay labada 2015-kii.
Si fiican. Si fiican.
Cunugii u dambeysay xataa cunug u dambeysay hadda gabadheeda u yar markay dhalaysay Sweden ay joogtay, anigana Sweden ay joogay, ma fahanta?
Waa gartay.
Marka niyo markhaati ka nool waa badan yahay. Marka niyow lama dhihi karo gabadhaas ilmahaas ma dhalin. Marka aniga waxaan dhihi lahaa niyow way xanuunsan tahay, Ilaahay caafiya niyow, sababtoo qof caafimaad qabaa lagu markhaati furi karaa, laakiin gabadhaas way xanuunsan tahay.
Walaalkay, insha Allah horta intii xanuunsan Allaha caafiyo, laakiin caawa horta waxaan usoo jeednaa mise life aan ugu jirnaa mise aan juhdi mise dadaal u gelinoynaa waxay tahay dadkii dadweynihii Soomaaliyeed inaan u sheegno mise aan u caddayno horta arrintan socoto ma runbaa mise waa been, horta ma fahantay?
Aad iyo aad. Sax.
Inta caafimaada Ilaahay ahaayo, horta Ilaahay ha caafiyo insha Allah. Marka intay keli aan ku doodayna horta intaas ay tahay, yaa marka caddayn kara waay, yaa caddayn kara?
Waa taas horta beta maaha waxa caddayn karo.
Gabadha reer waa Beri ma ahan, reer Xamarweyne ma ahan, reer Soosay degneed, ma garata?
Aad iyo aad waxa caddayn karo horta.
Marka reer Soosa, reer Soosa caddayn karaan. Marka intaas waa inta caawa laisku hayo, ma fahamti?
May, beta ma waxaa caddayn karo waa reer Soos, waa reer Hurwaa, waa dadkii yaqaanay. Marka abow taas shaki kama jiro inay Hani ilmo leedahay, Cabdisalaan qabo 25 sano iyo dhowr 20 sano oo qabay. Marka wallahi gabadhaas waa dulmanta, Ilaahay caafiya abo. Intaasaan dhihi lahaa.
Allah caafiyo.
Adiga dhalinyaro reer Soosna waa idin salaama abo.
Marka Insha Allah Asadow, aad iyo aadan kuu salaamaa maadaama barnaamijka si fiican aa ugu qayb qaadato. Walaal, waa salaamantahay Asad.
Sidoo kale walaalkay ayaa abo.
Ay, salaamu calaykum. Sheekadu way socotaa, markhaatiyaashana waa iska soo dabadhadhacoyaan. Waxaa waaye kolley Xamaadi aw Cawil new Cawilaan la ahay. Cawil, Cawil kuma jeedi. Cawilow kuma arko. Cawilow kuma jeedin, hurdamaa kula tagta saaxiibow. Cawil kuma jeedi. Cawil waa iga jiifataa umaleeyaa, maku arkoy caaw. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawaaw.
Nin waa dhawaa mahado, ii wararsan tahay.
Waa waray walaalkay, fiican tahay? Caafimaadka waran?
Nin la yidhahdo Cali Madaxi, nin la yidhahdo waa ii waran niyo.
Si fiican aan ku aqaana Cali, oo ii warsan tahay caafimaadkaaga?
Niyo wallahi aadan u fiicannaa, alxamdulilah. Waxaa waaye hadda ummad walba say u dhehaysa niyo life ma galno, life ma galno. Hadda dadkii oo dhan reer Soos oo dhan waxay noqdeen dadaan life gelinay wada noqdeen, ma garatay?
Haa, maya, caaw dantaa ku kaliftay inay live soo galaan, ma garat?
Laakiin hadda banaanbax inaan sameyno waaye.
Si fiican.
Baashaan waxaa waaye waa banaanbax toosa waa, ma garatay?
Waa gartay.
Niyahow, ani Cabdisalaan niyahow waana saaxiibkayga, waana walaalkayga, ma garatay?
Waa gartay.
Reer Soosna waxaan aaminsanahay kulligood inaysan, maxaa la yidhahdaa, aysan kala fogeyn oo walaalo ay wada yihiin, ma garatay?
Si fiican.
Waxaasoo dhan waxaa ka daran niyahow oo barnaamijkaas hadda qof walba wuxuu haystaa Hani, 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 Hani. Ani waxaan aaminsanahay baasha inay Hani ka weyn tahaan baa aaminsanahay, ma garatay?
Waa gartay.
Horta ninkan waa sixirool, waa warkiisa cid hadda dhahda waa sixirool ma jirto, laakiin ani ninkan waxaan aaminsanahay inuu sixirool yahay, ma garatay?
Maya, Walaalkay, raalli ahaa.
Hooyo ilmaheeda, hooyo ilmaheeda, hooyo
Adoo raalli iga ah xoogaa aflagaadada iyo xadgudubka maya, inaan sameyno inaan sameyno ma rabno.
Maya, waa dareemaa, waa dareemaa, laakiin laakiin waxaan aaminsanahay, waxaan aaminsan maya, hadda social media way ku wada jirtaa, laakiin mahado aad laftirkaada waxaa dareemi kartaa.
Maya, way xanuunsan tahay waa dhihi kartaa, laakiin qof inaan aflagaadeyno diyaar uma nihin walaalkay, raalli ahaa macnaa ku soco.
Maya, Maya, hadda anaga Maya, waa dareemaa, laakiin cidaan aflagaadeynaya horta maba jirto.
Waa gartay.
Hani horta walaasheedu waaye, aqoona un leeyahay, soosay nala degneed weliba in muddaa. Waxaan aaminsanahay dadka ka mid ahaa inaan ahay dhalinyaradii ka mid ahaa inta Hani wax u doono ama gurigeeda geeyo ama Cabdisalaan inta wax ka qaado gurigu oo inta u diro dhiiro alaabtaan qaada geey aan ka mid ahaa, ma garatay?
Si fiican.
Si markaas aan, maxaa la yidhahdaa, isheeg opportunity badan aan u helo, Cabdisalaan dhinaciisa uga helo. Marka alxamdulilah, aniga horta waxaan aaminsanahay waxaasoo dhan hadda waxaa ka muhiimsan, maadaama ay gabar naga maqan tahay, horta inaan u duceyno.
Si fiican.
Inuu Ilaahay caafimaad siiyo oo, maxaa la yidhahdaa, isheeg ayadoo noo nabad qabtay noo soo laabataan rajeynaya, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Si fiican.
Dadka qadka soo wada gelaya dhammaan reer Soos ah, intay isgarab istaagno oo, maxaa la yidhahdaa, arrinkan aan, maxaa la yidhahdaa, isheeg aan Ilaahay kaashano oo aan u wada duceyno, Cabdisalaanna aan garab istaagnaan rajaynayna, insha Allah, hadduu Ilaahay
Insha Allah, labadoodaba dad nala dhasho waaye. Waxaan jecelnahay mise caawa aan juhdi u gelinoynaa mise waqtigeena u huroynaa, waxay tahay in macnaha wixii cadna aan sheegno, iyakana Ilaahay isu keena, ma garat?
May, saas waa saas. Waxaan ka rajaynayaa, insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo, inay noo soo laaban doonto. Caafimaadkan Ilaaha bixiyo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa caafimaad degdegaan uga rajaynaynaa. Dhammaan akhyaarta reer Soos wixii daawanayo dhan waxaan ka codsanaa in loo duceeyo, Cabdisalaanna la garab istaago, insha Allah, hadduu Ilaahay.
Insha Allah. Walaalkay, aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay macnaha barnaamijka noo soo jeedisay, aad aa u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Ay, asalaamu calaykum. Ay asxaabay, barnaamijka gunti iyo gabagabadii aan soo gaarnay. Kolley barnaamijkeena caawa intaan kuma saabsanaan doono, wuu sii socon doonaa ilaa iyo arrintan aan meel ka soo saarno. Mukhtaar kuuma jeediniyo. Mukhtaar, Mukhtaaroo adaa ii dhibnaay, aawey Mukhtaaroo adaa ii dhibnaay. Yuusuf, soo dhawow. Aawey Yuusuf? Soo dhawow. Mukhtaaroo kuuma jeedi. Cawilow iga jeeftaan u malaynaa. Salaamu calaykum, Yuusuf.
وعليكم السلام، السلام عليكم. Sorry, nalka ii dansana iyo waran balseed.
Dhib male Yuusuf, waa fiicannahay. Xaaladda ka waran, see tahay?
Waa fiicanahay walaalkay, alxamdulilah, barwaaqo.
Caawada Caawada sheekadeena waa reer Soos waay.
aad u fiicanahay runtii.
Kulley waa la socotaa, waana ka dheregsan tahay. Marka ku soco barnaamijka, insha Allah.
Wallahi barnaamijka haddaan ku socdo, horta xalay marka arkay waaba argagaxayba. Ninka Cabdisalaan hadlayo marka arkay iyo Hani arrinteeda, waa waxay ila noqotayba filin waa.
Waa garta.
Anigoo maanta cidna aan u gafeyno, waxaan leeyahay horta walaasheena dee haddii la marin habaabeen, Allah soo celiyo.
Waa garta.
Ma fahanteen?
Si fiican.
Dee tan markhaati weyn waa ka nahay, maxaa yeele gabadhan ninkan inuu qabo waa la ogyahay oo carruur u dhashay. Markhaati weynaan ka nahay reesoos haddaan nahay.
Si fiican.
Hani Muumin yah Maxamed, waxaan leeyahay familgaagi kusoo laabo. Waxa waaye dee qof bini'aadanka waa qaldamaa, dee qaladan qalad laguma saxo. Ninkaasna walaalkay waxaan ugu nasteexaynayaa gabadhaas inuu isku soo daayo.
Si fiican.
Si kasta haddii loogu tuhmayo dee ha soo daayo taaganahay, dadkiisa dadkeeda ha kusoo celiyo iyo familigeeda.
Si fiican. Si fiican.
Ma fahanteen? Dee reer Soosna waxaan leeyahay dee mudaaharaad yaan ku baaqi lahaa, sida walaalkay iga horeeyey oo sheegay in loo wada istaaga aan jeclaan lahaa.
Si fiican. Waa garta.
Arrinka haddii Ilaahay kalaala noqdo. Dee ummadda kalena waxaan leeyahay dee meediyaha dadka qaarkood iska lahaa ha hadlayno, waxaan jeclaan lahaa wixii aflagaadaha inay ka reebtoomaan, wixii wanaagaha dadka ay faraan, labada qofoodba loo nasteexeeyo.
Ma insha Allah, waa kolley horta caawa horta waxaan inta usoo galnay mise qof walba oo weligiisa live soo gelin live usoo galay waa dareemay horta waa reer Soos ahaan, ma fahantay?
Zaaid. Zaaid.
Iyo wixii jiray inaan sheegno.
Zaaid. Waxa waaye dee Hani waa ninkii yaqaanaa yaqaano, waxa waaye dee ciyaalka xaafadday ahayd, maasha Allah, waa la yaqaanaa. Cabdisalaamna sidoo kale yaa dee xusuus gaar ay noo leeyihiin.
Marka insha Allah Yuusuf, aad iyo aadaa u mahadsan tahay sidii macnaha aad
Adigana waa ku mahadsan tahay sida weyn aad macnaha oo fariintan media ugu qayb qaadanaysid. 1001 jeer waa kaaga mahadinaya mahad.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa adigana, waxaa way xaqna saaran waay walaalkay. Aadan kuu salaama, Yuusuf.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Barnaamijkeeni waa kolley waa noo dhammaan rabaa insha Allah. Hal in labada ugu dambeyso insha Allah aan ka gaarsiinaa. Waa kolley xilli dambe inoota tahay. Yusuf Xamaadi, Cawil waa iga hurda caawa, Cawil waa iga hurday. Mukhtaar waaba ku raadinayay baade. Mukhtaarow, waa ku raadinayay, soo dhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سيتا walaalkay.
Mukhtaar, seeta? Caafimaadkaada ka waran?
Wallahi alxamdulilah, fiican, alxamdulilah.
Lo lo longa time xilli
Waan salaamay rasuul nin odaya noqday bidaar iyo wax walba iga soo baxeen, ma fahamtay?
Ma bidaar maaha, tan waa waxoogaa shaambada iska dhacda waa iyo biyaha kuleelka, dhib ma lehe.
Soo saaxiibayaal, waan ii salaamay marka hore. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadda waa lii maqlaa u maleynaa, maqal waa jiraa u maleynaa.
Ha, waa Waa ku maqal, ku soco, ku soco, waa ku maqalnaa, go ahead.
Dadka asxaabta rasuulsuna waa salaama 100%, dadki kuwa yaqaano iyo kuwa aan aqoonin. Aniga waa Faarax Cabdikariim waaye. Asxaabta hore ay yaqaanaan, wixii dambana gadaal iga yaqaanaan u maleynaa. Niyo walaashay, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Waa wax aad anaga agteena aad aad ugu weyn waa, ma fahamtay? Ilmaha abtigaa u ahana Ilaahay mataqaanaa hanoo dhooro. Walaalkii Cabdisalaan insha Allah waa soo waca hadduu Ilaah yiraahdo, hadduu imaqlaayo. Intaa waddankaan imaaday ismaana maqalin walaashay, laakiin xaaladeeda waa la socday. Waxaa hadda social media ka jiranana wax yani wax saas u sii weyn maahano, because walaashay inay Cabdisalaan ilmo u dhashay qof walbaa yaqaan. Aniga kula hadlaya ka markhaati kacayo. Ilmaha walaala, ilmaha abtigu ahaana in walaashay i inkirtana xoogaa waa wax aad anaga noo taabanayo waaye. Insha Allah ha loo soo duceeyo walaashay, way xoogaa xanuunna waa iska jiraa. Wixii jirana resoosa markhaati aniga markhaati ligama warrabo, adinkaa meesha joogtiinba.
Si fiican.
Laakiin wixii oo ducaa ku soo dara. Asxaabtana waani salaama insha Allah. Walaalkii Cabdisalaamna igu salaama, waa soo waca. Ilmaha abtiga oo ahna ligu salaama insha Allah.
Salaamullah caleyk walaalkay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dad badanaa noogu jiro kolley, sidii aad noogu qeexday si fiicanan ay u maqleen bulshada Soomaaliyeed. Insha Allah aadaan kaaga mahad celinayna.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum. Hal iyo labo, hal iyo labo, hal iyo labo, Liibaan shaqadii, hal iyo labo, hal iyo labo, hal iyo labo, Yusuf. Hal iyo labo, hal iyo labo. Reer soos keliya, reer soos keliya ma ahniyo, reer soos keliya meesha ma ahe. Reer soos keliya waxaa loo dhahay waxaa waaye iyakiya xaaladda iyo wax walba ay og yihiin, ma fahan? Macnaha si kale yaan loo qaadanin, si kale yaanan loo qaadanin. Reer soos keli ma ahan. Ilaahay ha caafiyo insha Allah, saasaan leenahay.
Inta kale, asalaamu calaykum maado.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Niyo cawlan ku hayaa, cawlan ku hayaa.
Cawil Ma ii haysaa?
السلام عليكم.
Okay.
السلام عليكم، السلام عليكم mahad.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cawil, soo dhawaaw.
Ayo waa yaad.
Cawilo, waa ku maqlaa, ku soco walaalkay, ku soco. Caafimaadkaaga waa fiican tahay, soo ma?
Aan intii iga horeysay salaamaa dhammaan.
Salaamullah calayk.
Waa dhawaa, waa dhawaa. Adina waxaa ku leeyahay asalaamu calaykum. Waqti dheer isku dambeysana adiga.
No, waa la kala dhumay niyo, waqti dheera isu keen dambeysay. Marka insha Allah kulley haddaan caawis aragno horta waa farxad weyn, ma fahamti?
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Marka dee caawa wixii adi saacaddan kusoo jeediyey, annakana saacaddan na soo jeediyey, horta waa dareemay oo life loo soo gala, ma garatay?
Aad iyo aad. Arooskii adiga aa ka ciyaartay adiga Iyo xayeysi.
Ha. Heesta shidneed, heesta shidneeda ilaa hadda maskaxdeeda ka yeerayso. Haa, marka insha Allah bal.
Hataa xasuustaa, hataa xasuustaa, waxaa soo jirnay, waxaa weeye alaabta qufulka markii kaftanka anaadi aa kaftano.
Marka bal insha Allah waxaan kaa rabaa dadweynaha niyow, horta arrintan ilaa ay meel korayso kama jiifaneyno. Reer soos awalba waa isku duubnaayeen, waan isku habar wacanaynaa. Taan arrintan arrin aan yeelayna ma ahan. Marka waxaan rabaa arrintan inaad xoogaha ummadda xoogaha u sheegtid wixii jiro, ma fahanti?
Maasha Allah, Hani Muumin Maxamed iyo Cabdisalaan waxooda jeceyl keliya xataa ma ahan.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Xaalkooda xaal dheer u ahay, maasha Allah.
Hadde waxaa waaye Haniyo gabadha waa gacanta ku haysan jirtay wiilkii yaraay. Haddayba leedahay weligay lama guursan.
Si fiican.
Jaceyl iyo aroos ma jiraba.
Si fiican.
Qofta ku taas cawljaga ma taqaanid gawar?
Ma taas anima yeelahay Cawil makasaa maba soconaysa taase.
Maasha Allah, maasha Allah. Sida Ilaahayna la ogyahay, Hani Muumin Maxamed Cabdisalaan xaaskiisa ahayd, sideed carruur ee u dhashay ilaa ilaa dhamaad arooskeedii bilaaw ilaa dhamaad intaba waa haaya, ma fahanti?
Si fiican.
Walaasheen waxay nooga baahan tahay maadaama ay xanuunsan tahay duco.
In loo duceeyo, si fiican.
Inaan u duceyno dhammaanteen, arrinkan arrin ka wajiifa karna maaha.
Si fiican.
Insha Allah, haddii habeenii maalin waa taagnaanayna.
Si fiican.
Waan u taagnaa doonaa insha Allah.
Maasha Allah.
Walaasheen meel kasta joogno, inta masaajida ku taal anaa ugu soo joogsanaa insha Allah.
Walaalkay. Insha Allah, insha Allah, arrin aad iyo aad u fiican waaye.
Walaalkeen qaar Allah siiya, asna aad qalbi furan waaye.
Arrintaana arrintaana Si fiican.
Asna garabkiisa taaganaa dhammaan, walaalkii waaye, ayadana walaalkii waaye, meel lagu hari kara ma lahan.
Si fiican.
Toos oo dhanna waa walaalo.
Meel lagu kala hari kara mala, reer Soos hal faraan ahayn, ma fahantay?
Hal faraan nahay, waana ahaa doonaa insha Allah haddii Ilaahay.
Insha Allah walaalkay, annakana kolley kama jiifan doono barnaamijkanna, saasaan u wadaynaa.
Habeen habeenii maalin waa taagnaa doonaa.
Insha Allah, saasaa noo ballan. Aad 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 iyo aad aa u mahadsan tahay walaalkay, waqtiga aad soo gelisay, ma fahanta adigana?
Ma diyaar, waqti kastaba diyaara ku yahay. Saacadda aan joogo gurigeyga ma joogo aniga. Waa socdaa.
Si fiican. Si fiican.
Leytaa ay tahay halkaana ka saaca waay wallahi.
Aada aad ma saas waay, qof walba xanuun Qof walba xanuunka soo kacshay waa saas.
8 saac biilma ay tahay. Xataa ma sheegi kara, xataa waxyaabaha qaar wata xataa ma sixi karo. Ma fahanti?
Si fiican. Si fiican.
Waxaan ila joogo geesey.
Si fiican.
Waxaan aad ugu dhawaay waagi Cameron ku ahay dadka qolku xaggay ku jira.
Okay, mana la hadli karaa geesa isaga?
Haa, diyaar waa, diyaar waa.
Okay, noogu dhiib, aad u mahadsan yahay.
Maadow.
Mas-uul sar, waa fiicannahay xoogaa, haddaa isku aadin kartid meel yaroo iftiin ah, mugdiya wejigaada mugdi waay.
Maya, maya, waa hadda waa sii tacbin.
Maya, hadda ku jira bes meeshaas taagnaa. Okay, waa hadli kartaa marka, ku soco.
Wallahi niyo horta arrinkan wuxuu ku fiicnaa ana cadday ku fiicnaay, arrinkan lagama fiicnayo, ma fahanti?
Dhib male, maalin caddayna waa soo gelaynaa, habeenna waa la soo gelaa, maalinna dadkiioo joogo dhan aad soo gelaysiin, ma fahantay?
Maya, saas waaye saaxiibkeyo, saas waaye. Waxaa waaye walaasheen waa u duceeyay, ma fahanti?
Si fiican.
Wax kaloo dhana ma dadkan waxaan leenahay yaa lagu fogaani, yaa lagu fogaani dumar, yaa lagu fogaani, ma fahanti?
Si fiican.
Meel lagu dhaxlaayana ma jirto.
Si fiican.
Ummaddana wallahi intaana cadday 8 saac habeenimo xaafad soo jeedo oo arrinka soo jeedo, intaana ugu filan dadka caddeyn, ma fahanti?
Maya, caddeyntan waaba dhaaftayba, caddeen waa dhaaftay, waayo ilaa iyo hadda haddaa ka baxdid intaasoo qofaa taagan oo markhaati oo gacanta soo taaganahay oo leh wax walba diyaar.
Waa ujeedaa, Ujeedaa.
Marka caddeyntan ma u baahno iyo hadal kaloo laisla dhex mara meesha maba yaalaanba, insha Allah arrintaana ilaa
Wallahi saacaddan waxaan ku hadlaaya Cawil oo kasoo oo soo lugeey, ma fahanti?
Marka insha Allah ilaa ay arrintan si ka naqanayso, ilaa ay si ka naqanayso insha Allah mana ka jiifanayno, waana wadaynaa insha Allah, ma fahanti?
Wuxuu yidhi telefoonka shaqayn waaye. Hadlaya.
Haye.
Mahad anaa hadda ku salaatay dhammaan asxaabta reer Soosna, waxaa kala dardaarmaa aflagaada ma jirto.
Maya, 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 haddaay haddaayaan diiday
Gabadhaas walaasheen ah ninka meel kasta joogo u duceeyo.
Haddaayaan diiday wax aflagaadaa mise qof oo lagu qaldamaayo mise qof oo aan wax dhehayno, barnaamijkeena mamnuucu ka yahay. Reer Soos aflagaada maba yaqaanaan, ma fahanti?
Anaga reer Soos ah, si Ilaah nagula ogyahay, si qalbi furan, si wadajir ah ayaan u shaqeynaa, laakiin ma rabno aflagaado.
Maama, aflagaado shuqulku ma lihiniyow. Aad iyo aad aa idin salaamaa, xilli dambe idin tahay, waa soo qabanaynaa insha Allah hadduu Alla idmo.
Mahadsan tahay. Maalin caddeyn waa nooga dhigaya barnaamijka, aad waa la badan yahay, asxaabta badana waa taqa, dad badan laga maqan.
Diyaar soo dad dadkii soo Dadkii soo aruuri wixii waayeeladii, waalidiintii kulli soo diyaari, diyaaran.
Aad u mahadsan yahay. Waxa waayeelada Waxaan xasuustaa maad, waxaan xasuustaa Najma maalinta dheraysay, gabadha maalinta dheraysay Najma eh gabadha wareegga maarata, wareegga.
Wareegii oo isbitaalka ahaa, haa.
Oo isbitaalka meesha keena dhiigaa lagula shubay.
Si fiican.
Waxaan xasuustaa raggii safnaaya ku jira, aniga meesha joogay. Magaalada jabta marka hadda iga hor muuqataaba.
Si fiican.
Marka ma insha Allah adi maala caddayn waa qabanaynaa. Kolley dadka soo diyaari, wixii kaloo markhaati kaloo naga dhimana noo soo diyaari. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan rajaynaa intaan aa ku filan, intii oo markhaatidii oo laleeyahay bes waay laleeyahay, intaan aa ku filan, ma fahamti?
Maasha Allah, maasha Allah. Marka intaasaa uga taagana insha Allah, wixii cadaan daacad ah isu sheegno.
Aada aada u mahadsantahay walaalkay. Dadkan kale hal iyo laba soo qabanaa, annakana waa iska sii jiifanaynaa. Wixii akhbaar aan waa ismaqlaynaa insha Allah. Ay, asalaamu calaykum. Ay Soomaali Maxamed ay meel walba aad joogtiin waa u jeediin in markhaatiyaashii la celcelinayo laleeyahay sug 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 sug, ma fahamti? Marka intaan markhaati ah ma u malaynaya inay soo bixi doonaan iyo in ka badan in la filayo aan u malaynaa insha Allah. Kolley barnaamijkeena gebagebo waaye insha Allah. Kolley waxaan iskaga tegaynaa caafimaad iyo wanaag. Intii hawada aan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.